Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah ma guuleystayaashii Liverpool oo wadada guulaha kusoo noqday iyo kooxda kubadda cagta Chelsea oo rakarooni samaysay kadib markii kooxdii la joojin waayey Arsenal indhaha ay u shidatay, islamarkaana ku tiri nin kastoo iswaalaa waabiya helaa. Nadiga kubadda cagta Gunners ayaa maanta meel la saaray. Bal kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay u qalantay kulankan in saddexda dhibcoodba iyagu ay qaataan in ka badan markaa 50 daqiiqo oo iyagu naaqis ay ku ciyaarayeen. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. United baan qaybta dambe iyaguna ka siin doonaa waqti ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay halkan, muuqaalka subscribe saaro, sii share gale, saaxiibadaada la wadaag. Sidoo kale hilmaam inaad booqatay channelkeena kale, waan soo gelino documentary-yo, barnaamijyo kale oo xiiso badan. Aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo kulanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, waxa uu ahaa kulan aan laba ka wada qoslinaynin, kulan cajiib ahaa, kulan unbelievable ahaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa ku guuleysatay in iyagu ay ismuujiyaan kulankan, isla markaana fariin cad ay u diraan kooxaha Premier League. Chelsea waxay tiri: "Caawa anigu ma ahay keliya koox markaa marti ku ah tartankan isla markaana ka qaybgalaysa markaa, laakiin waxaan ahay koox meel dheer ka gaari karta, bal u tartami karaysa, meel dheerna markaas iyagu ku dhammaysan kara." Markaasi nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaanu ka hadlaynaa iyagu maanta inay kusoo galeen nidaamkii 4-2-3-1. Waxaad aragtay kooxda kubadda cagta Arsenal 4-3-3 toos bay ku wajahayeen. Dabcan squadka waa wada aragteen. Markaa istaraatiijiyadda qeybtii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea kusoo gashay waxay ahayd juhdi ama ciyaar challenge ah, ciyaar kubadda dhulka keliya aan la dhigaynin ee challenge dil lahayd, islamarkaana kubaddii in laga dhigo ciyaar awood jir ahaaneeda. Labada xidig ee Arsenal iyo Chelsea markay kubadda isla boodaan ama markaasi kubadda hawada ay ku jirto, waxaa guuleysanaya midka marka Chelsea. Qaab fikirkaasi bilowgii hore waxaad aragtay Cucurella oo isagu dilaya Bukayo Saka. Waxaad aragtay ninkii Moises Caicedo oo Timber dilaya. Waxaad aragteen Caicedo oo mar kale Merino isagu dilay, isla markaana casaan toosa ku qaatay. Dabcan casaan ma aha mise maaha, dood badan ma gelinayno. Dabcan waa laga maarmi karay. Maxaan ula jeedaa waa laga maarmi karay? Chelsea uma baahnayn dilkaas oo kale inay geysato markaasi, sababtoo casaan bilaash ay ku qaateen. Casaanku waa sax inuu yahay qaanuuniyan, laakiin Chelsea dilkaas, foulkaas looma baahnayn oo meel khatara ma taagnayn laacibka si loo yidhaahdo foul buu isagu markaasi mudanaya. Waa sababtaan u leeyahay marka waa laga maarmi karay oo looma baahnayn in adiga kubadda cagta Chelsea casaankaas ay qaataan oo foulkaas iyagu ay galaan. Dabcan mushkiladdu waxay timid qeybtii hore kooxda kubadda cagta Arsenal inay ciyaartu xitaa awoodi weyday in markaa kubad dhulka ay dhigaan oo ciyaar qurux badan ay ciyaaraan marka, ama Arsenal sidii lagu gartay. Markaa bilowgii hore fiiri nadiga kubadda cagta Arsenal qeybtii hore marka laga hadlayo, waa sax in 54 kubadda ay haysteen. Marka haddaan ku idhaahda ka waran marka xG-ga ama expected goalska waxaa loo yaqaano oo ka dhigan fursadaha kooxda Chelsea ay abuurtay, waxay haysteen 0.31, hal kooxda kubadda cagta Arsenal 0.25 iyagu ay markaa qaateen. Yacni nadiga kubadda cagta Arsenal waa qeybtii hore waa lagaga fiicnaa fursadihii kooxda kubadda cagta Chelsea ay samaysay. Ugu yaraan saddex gool way dhalin kartay marka la eego, ama laba gool iyo markaa waad dhihi kartay kooxda kubadda cagta Arsenal waxba in Arsenal lagu hogaamiyo, Chelsea ay lahaato markaa, taasoo kutusinaysa shan shoot inay tuureen, halka kooxda kubadda cagta Arsenal laba shoot kaliya ay tuurtay markaa, oo aan la dhihi karin nocma khatar bay ahaayeen marka. Arsenal xitaa markaad fiirisid kubadaysashadu wow ma ahayn oo 198 pass bay sameeyeen qaybtii hore oo dhanba. Miss pass inay la ordi waayeen kooxda kubadda cagta Chelsea, gaar ahaan Chelsea marka iyagu ku ciyaarayeen 11-ka xidig uu Caicedo garoon ku jiray, kooxda kubadda cagta Arsenal way awoodi weyday inay la ciyaarto kooxda markaa. Sidaas daraad waa laga arkayay Arteta oo markaasi reactionkiisa uusan wanaagsanayn, cabsanaya, aan markaasi og in markaas sidan ciyaarta uusan ku wadi karin. Markaa halkan markay sheekadu marayso kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, waxaad aragteen qeybtii dambe in natiijadu ay markaa isbedeshay. Casaan baa yimid. Halka marka casaanku yimid, kooxda kubadda cagta Arsenal waxay iyadu markaa u heshay ciyaarta fursad, laakiin fulaygu waxa waaye meel ma tegayo. Arsenal kulamada waaweyn haddaysan badin karin oo sidan markaasi mar walba fulaynimadan ay la imaanayso, horyaal ma qaadi karto. Arsenal shaxdan iyo qaabkan waa laga yaabaa Champions League inay ku qaado, laakiin maanta wayna sii badnayd oo kooxda kubadda cagta Chelsea qaybtii dambe goolka iyagoo ku hormaray, kubad baa jirtay Cucurella uu helay iyo weliba dhowr markaa hadduu si wanaagsan xitaa uu isticmaali lahaa kubad waxaa jirtay Pedro Neto oo dee uu dhalin kari lahaa. Ii sheeg fursadihii kooxda kubadda cagta Chelsea heshay iyo kooxda kubadda cagta Arsenal isbabardhig, adigu isma bardhigi Kartid. Sidaas daraaddeed waa laga fiicnaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Chelsea way wanaagsanayd, 100% baan dhihi karnay. Ciyaartan waxay ahayd inay u qalantay ama ay u qalantayba markaasi kooxda kubadda cagta Chelsea inay guuleysto. Marka Arsenal way dadaashay, laakiin ma gaarsiisanaa kamaal, dhammaystir ma dhihi karno markaasi. Halkan markay sheekadu marayso kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaad aragteen in natiijadu gool iyo gool iyagu markaas ay ka dhigaan Arsenal. Kubad lasoo qaaday oo kubad set piece ma lasoo qaaday, markaa madax ku dhuftay xidiga cajiibka ee Chalobah, marka Merino baan ula jeedaa. Halkan 1-1 bay noqotay. Saasoo ay tahay, kooxda kubadda cagta Chelsea lagama dareemin inay naaqus iyagu ahaayeen. Ha, Chelsea maanta lagama dareemin inay 10 laacib ku ciyaarayeen. Ka waran 50 daqiiqo oo ka mid a waqtiga ay ciyaarayeen, 90-ka daqiiqo, Chelsea waxay ahayd mid ku ciyaaraysa 10 laacib iyagoo casaan qabay. Ka waran haddii ay ku ciyaari lahaayeen iyagoo kamila? Waayo Caicedo isagaa khatartaas doontay, looma baanay. Waa sax, ciyaarta awood jiraan iyadoo xoogan iyo dil iyo bay rabeen inay sameeyaan, laakiin caqligaaga ha shaqeeyo. Caicedo laacib isagoo kale waa dahab, isagoo kale macquul ma ah inuu shaxdaada ka maqnaado. Marka haddii ay haysan lahayd, hubaal laba gool, saddex gool waa laga dhalin lahaa naadiga kubadda cagta Chelsea. Arsenal, Chelsea waxaa dilay waxaa ka mid ahaa dee dhammaystirka kubaddii Pedro. Haddii striker weyn oo maanta hogaamin kara kooxda kubadda cagta Chelsea aysan lahayd, marra loo qabayn lahaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal anagu waxaan ka hadlaynaa dee naadi City booskeeda ku jirta. City booskeeda markaa ku jirtidna waxaa lagaa doonayaa kamaal, dhammaystirnaan. Ha, City waqtiga ugu fiicnayd, squadka kooxda ugu squadka fiican baa tahay, kooxda ugu shidan baa tahay. Sidaas daraaddeed waxaa lagaa doonayaa inaad markaa dhammaystiri kartid. 1-1 bay ahayd, laakiin Blues waxaan dhihi karaynaa intaa ka badan bay mudnayd. Manana dhihi karno natiijadan way u xun tahay, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Chelsea iyagoo naaqus ayay markaa heleen, mana laga dareemin runtii inay naaqus ahaayeen. Awoodoodu jiraaneed, siday u dagaalameen qaybtii dan, fursado ay abuureen, counter attack ay ku ciyaarayeen, intuba another level bay ahaayeen. Hambalyo, salaam baad mudantii reer markaasi Chelsea. Unbelievable, waad ka fiicneedeen kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal mashaqaystayaashii caadadooda waxay ahayd sidii looga bartay. Waxaadna aragtay koox dhan oo horyaalka kule. Arsenal maxaan u dhaliilaynaa maadaama bare ay ku dhamaatay? Markaa Arsenal waxaa loo arkayaa koox dhammaystira, kooxda Championska noqon lahayd horyaalka, kooxda ugu fiican horyaalka waqti xaadirkan. Adigu marka sidaas aad tahay, waxaa lagaaga baahan yahay 100% inaad ahaatid. Koox kastoo kaa hortimaado inaad burburisid, isla markaana adigu bum aad socotay. Marka hadda farqiga horyaalka halku yimid mataqaanaa? Waa soo dhawaade, baabaantii hore ma jirto. Kaalinta hadda horyaalka ay kaga jiraan waa kaalin aan qurux badnayn. Kaalinta kood bay ku jiraan, shan dhibcood bay ku hayaan. City 25 dhibcood bay haystaa, 30 dhibcood bay iyaguna leeyihiin. Chelsea lix dhibcood baa looga hayaa. Aw Chelsea dee waa tartamaya, waa musharaxiin waay, tartamayaal waay. Xataa Liverpool ma dhihi karno waa laga fogaya, sagaal dhibcood baa laga sarreeya saddex kulan. Markaa United ma ku dartay buu leeyahay. Markaa ku dar xitaa United, sagaal dhibcood baa iyaguna looga horeeya markaasi. Marka nadiga kubadda cagta Chelsea sanadkan waa musharaxiin banaanka yaalla. Ima Liverpool markaan ka hadlayno, Liverpool maanta way badisay, candhala way curatay, sida kelmaddu macno u leedahay. Ma guuleystayaashii waa guuleysteen, marka ma gudbayaashii waa gudbeen sanadka. Ka war Liverpoolshii sanadka hore ahayd ayay sanadka ma gudbayaal iska noqotay. Waa ka adduunyadu. Isak markii ugu horreysay ayuu isagoo goolkiisa Premier League isagu dhalinaya. Liverpool tani inta uu yimid goolkiisa ugu horreeyay baa loo diiwaangeliyay maanta. Waa dabaaldegay oo alaabtiisii sidaas ahayd buu isagoo ku dabaaldegay, ee isla markaana unbelievable buu ahaa. Markaad fiirisid Salah iyo pinchiga markaa lagu qabtay maanta qaybtii hore, odagu waa ka caraysay, gafuurkuu taagay, taag baa layidhi meesha adiga kuu taallaa. Marka macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka marka Liverpool, cafwan, Arne Slot, fariintaas buu isagu dirayaa, guushaasi ayuuna gaarayaa marka la eego. Waa ciyaar weyn, ciyaar cajiib aanu daawanay. Aad mahadsantii daawadayaal, sii share garaya, saaxiibadin la wadaaga. Dabcan markana United.
Saddex dhibcood oo qaali ayay kooxda kubadda cagta Manchester United iyadoo ka helaysaa kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Keliya saddexda dhibcood maaha ee waxay ka dhigan tahay guushan muddo dheer kadib kooxda kubadda cagta Crystal Palace oo ay ku hor dhibaatoonayeen iyagu inay ka guuleystaan. Bal qiyaas afartii kulan ee ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo in lasoo lagdo ama dhibic la kala qaato lagu heshiiyo kulanka mooyaane, in United ay gacanta sare yeelato aad bay ugu dhibaatoonaysay. Markaasi nadiga kubadda cagta United kulanka waxa uu ka caawiyey in iyagu ay yimaadaan kaalinta lixaad, walow kulamo xiise badan ay jiraan, islamarkaana jadwalka kala horeynta uu isbedeli doono markaa saacadaha iyo waqtiga yare ka haray marka la eego. Nadiga kubadda cagta Manchester United hadda waxay ku jiraan marka la eego kaalinta lixaad, waxaana jira kulamada hadda socda ayaa isbedeli doona jadwalka. Laakiin guushan maxay ka dhignayd? Guushan oo guul weyn, Crystal Palace oo muddo dheer ay ku dhibaatoonayeen hortooda ayay markaa ka adkaadeen, weliba guriga Crystal Palace, taasoo ka dhiga Manchester United in kulankan muhiim u ahaa. Tan labaad, Waa kulan comeback ah, iyagoo gool looga hormaray, kulan wanaagsan aan soo bandhigin ay goolkii intay soo barbareen oo Zirkzee soo barbareeyey, kadibna Mount uu isagu dhaliyey caawintii Bruno kadib. Sidaasna Bruno Fernandes uu isagu u gaaraya rikoor taariikhiya, rikoor weyn, waxaana sidaas uu ku dhaafayaa ninkii ahaa Paul Scholes oo isagu Premier League caawintiisa 55 gool keliya ka caawiyey. Imagine, Bruno Fernandes 56 gool ayuu isagu caawintiisa sameeyey. Scholes oo magacaas iyo miisaankaas lahaa ayaa maanta isagu lagu leeyahay Bruno ayaa ka assistiya badan. Hadda wuxuu fiirsanayaa Ryan Giggs oo 162 ah, markaa Wayne Rooney oo 93 ah iyo David Beckham oo 80 ah, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United marka guushan waxay kaga dhignaanaysaa iyagoo muhiim u ahayd in ay kusoo laabtaan wadada guulaha kulankii ugu dambeeyey oo la garaacay Everton. Bal ka waran Everton saddexdooda dhibcood ay ku darsan lahaayeen oo kulankan ay soo badiyeen, halkee bay joogi lahaayeen? Mushkiladda Manchester United, bandhig wanaagsan ma jirin oo qeybtii hore waxaad arkayseen qaladaad biljumla kooxdu. Sidoo kale Manchester United waxaa muuqata afkaartan saddexda difaac inaysan soconayn markaasi oo halkii lagu meereysanayo. Amorim waxaa waajib ku ah isagu inuu wax ka bedelo markan dadka uu qaato, sababtoo ah Amorim wuxuu yidhi falsafadeeda ayaa anigu wax ku toosinaya oo aan rabaa inaan ku toosiyo. Falsafadiisii chance baa la siiyey, xilciyaareedkii hore buu isagu haystay, xilciyaareedkan buu isagu hadda haystaa. Sidaas daraaddeed waxba ma qaban, waxba isma bedelaysa markaasi. Hiya hiya waa qaab ciyaareed fiican ma jiro, qaladaadka wuu soo noqnoqonaya. Sidaas daraaddeed ninka lagu magacaabo Ruben Amorim mushkiladiisa markaas 3-4-3 inuu bedelo, afar difaac usoo noqdo, 4-3-3 markaas saddex ama 4-2-2, 4-2-2-2 ama 4-3-3, qaabka ugu wanaagsan oo isagoo ku ciyaari karo inuu la yimaado. Markaasi Zirkzee ayaa gool dhaliyay. Zirkzee waa muhiim, waxaana uu dhalinayaa goolkiisii ugu horeeyay tan iyo December 2024-kii. Aad buuna kulankan muhiim u ahaa goolkan iyo guushan.